Ballan habeennimo kaaka carooryuu leeyaa la yidhi. Marka odayaashu habeenkii isu yimaadaan ee ay shiraan ee odayga reerku iyo dhallinyarada ama reerka inta wada taalla ay go'aan gaadhaan, reerka sa loogu talinayo inuu guurayo, in loo saaminayo in kale. Kolkaa waagu baryo xalay wixii lagu tashadubaa lagu dhaqaaqa. Kolkaa go'aankii aynu inagu lahayn ee go'aan habeennimo kaaka carooyuu leeyahay muxuu ahaa? Somaliland inay goboleedii la soo noqoto, inay iyadu isku tashato, inay iyadu isku fillaato, inaanay Ilaahay mooye aadba isku hadlayn ayuu ahaa go'aankeeni. Markaa isku fillaanshuhu wuxuu ahaa ruux waliba cashuurta inta ku qaybtay inuu geeyo, ruux waliba wixii lagu leeyahay ee cashuura inuu la kalaho oo meeshii lahayd geeyo. Markaa ayuu gartay qof waliba wixii loo baahnaa ee laga sugayey. Haddiise cashuurta siday tahay aan loo bixin, shaqaalaha, ciidamada iyo ummadda dhan ee dowladda u shaqaynaysaa dee maaha isma bixinayso. Dowladdu Ilaahay mooye iyo aadmi kale wax ka sugi mayso, iyadaa isku tashatay. Go'aankeenna ahaa inaynu inagu qof waliba cashuur waxa lagu leeyahay bixiyo, inaynu inagu la kalahno qof waliba wixii lagu leeyahay. Islaamta caanaha iibinaysa iyo ta dhuxusha iibinaysa iyo ta meeshaar ku miisaysa inta galaanka hanuunka ah kuma baaqato inta yara ku gashin laba 500 ee laga qaadaya ee cashuurta ah maalin walba way bixisaa. Laakiin cashuurtii loo baahnaa waxaa jirta mid maalinla, mid sanadla ah iyo mid bila ah, mid waliba way jirtaa. Ruux waliba waxaa lagu leeyahay wuu og yahay. Maanta dalku wuxuu marayaa, waynu aragnay inta hawl la qabtay, inta doorasho la qabtay, ee doorasho saara la qabtay, inta hawlayna sugaysa, inta waddo in la sameeyeyna sugaysa, waa aragteen. Kolkaa waxaynu u baahannahay qof waliba hawsha intuu ku lahaa inuu qabto oo ah cashuur. Horta waa inaana jirin qof cashuurta la habsaabaa, ee qof walowba waa inaad la kalahdaa waxa cashuur lagugu leeyahay, oo sida loo kala hayn roo yahay ayaa laxantu ku jirtaa inaan cashuurta loo bixinine. Qof waliba waa inuu xilka saaran gutaa, uu waajibkiisa ka soo baxaa oo ogaadaa shilimaadka lagu leeyahay cashuurta ah inuu wax calanka ku taagan yahay ay tahay, oo ciidamadu faranta u joogaan ee shaqaaluhu u kala hayo. Markaa ayaa aynu garanay wixii aynu laga sugayay, qof waliba markaasuu gartay. Sidaa daraaddeed aan fulinno ballankeenii hore ahaa inaynu inagu Ilaahay mooye aadmi aynaan isku hadlayn, aynu inagu howlaheena daboolno. Sidaa daraaddeed nin walowba waxaa lagugu leeya cashuura waa inaad la kalahdaa. Maanta barnaamijkana murtada maanta dhammaantiiba waxaynu u soo qaadanay inaynu bixinno qof waliba cashuur waxa lagu leeyahay, ama dowlad hoose ha kugu lahaato ama dowladda dhexe ha kugu lahaato, qof waliba wixii lagu leeyahay waa waxa laga xisaabtay inala sugaayo. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Ballan habeennimo kaaka carooriyuu leeyaa la yidhi.